Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro oo idinleh salaama. Hadda maanta maxaan sameyneynaa? Maanta waxaan sameyn doona waxay tahay video noo soo socday, barnaamij taxano noo ah ayaa jirto, barnaamijkaas oo aan ka hadlaynay timaha. Kii hore waxaan kusoo qaadanay, muxuu ahaa, ii sheegay habkii timihii loo sameynayay. Abaayooyin badan ayaa fahmi waayey, oo markay fahmi waayeen aan ugu talagalay in maaragtay ii sheeg hadeertaan aan dib haddana ugu soo celiyo. Waxaan dhahay waxaa la dhaqi doonaa tintii hal mar ayaa dhaqaysaa. Aan ku dhahay isbuucii 100 su-aalaa la iga soo weydiiyey. Isbuucii 100 aan hal mar dhaqee, micnuhuma waxay tahay halkaas mar unbaan dhaqayaa? May, halka mar ma dhaqayside ee waxaad dhaqaysaa markaa rabtid inaad dhaqdid dubi shampoo ama conditioner waxaad u taqaanid ayaad ku dhaqanaysaa maalmaha kale, laakiin hal maalin si oo madaxaaga deep cleaner aad ku sameynaysidoo si fiican aad shaambada aad ugu rogaysidood aad si fiican aad u dhaqaysid, hal maalinaad siinaysaa ayaan ka wadaa. Halkaas maalin aad siinaysid ha ahaado maalin shaamba aad ku dhaqaysid. Halkaas maalin ha ahaato hal maalin shaamba aad ku dhaqaysid, yay ahaanin maalin walbaba shaambaan ku dhaqaa. Haddaad jeceshaha adiga maalin kasta inaad dhaqadid, hal maalin uun u sameey in aad shaambo ku dhaqdid. Ha ka dhigin every day inaad shaambo ku dhaqdid, ha sameyn. Ani maalmaha kale haddaan rabo inaan dhaqdo madaxayga oo aan is dhaho madaxa dhaqo, waxaan ku dhaqdaa doobi shaambe. Markaan halka maalin aan siinayana waxaan ku dhaqaa shaambo ayaan deep cleaner si fiican aan madaxa, maxaa la dhahaya, aan ugu masaajeeya anigoo si fiican ugu dhaqaayo. Marka maalintaasaad siinaysaa in aad iisheeg maxay aheeto aad deep cleaner aad ku samaysid. Taas waa su-aasha la isoo weydiiyey. Waxaa idin dhahay habeen kasto, waa habeen kasto, maaqana si kala af Soomaaliga idinku dhahay, habeen kasto waa in intaada seexan ka hor aa hal maalin shanaysaa. Baa waxay igu soo tiri, ma hal maraan shanaynaa? Habeen kasto intaada seexan ka hor waa inaad hal mar shanaysaa. Maalin walbaana waa in hal mar aa shanaysaa. Haddaad u awoodi kartid ka badan inaad shalaysidna, hadda waaba inaad shalaysaayo, waxay kuu noqonaysaa mara aad si fiican aad u fiiraysid ayay kuu noqonaysaa. Marka taas waa videogii hore oo aan dhammaystirayo su-aalaha la iga soo weydiiyey. Maantay maxay tahay stepkeenii labaad, isbuuca labaad? Waxa aan soo saari doono waxay tahay madaxa agoolka galay, madaxa nabraha kasoo baxbaxo, madaxa maxay aheeto, madaxa iisheeg maxay aheeto, wax bahlada ku dhasho kale. Somehow wadamada qaarkood markaad joogtid waa qasab madaxaaga in bahlo ay ku dhashaan. Marka maxaad samaynaysaa? Maxaad kaga hortegi kartaa? Maxaad isku difaaci kartaa? Maxaad leedahay aniga waxaan ayaa i caawinayo? Shaambo lagu daal, wax walba lagu daal, laakiin aniga waxaan idiin hayaa maanta waxay tahay wixii aad madaxaaga wasaq, qolof, nabar aad kaga ilaalin lahayd, wixii jeermis oo dhan aad ku dili lahayd ayaan kuu hayaa. Aan kuu haye wiigii hal mar ayaad ku dhaqanaysaa hadduu madaxaaga nabraha leeyahay, hadduu agool leeyahay, haddii maxaa la dhahaye ii sheeg waxyaalo kale aad madaxaada aad leedahay, waxyaabahaasaa madaxayga uu leeyahay oo jeermis la xiriiro, waa in wiigii hal mar aad ku dhaqdaa. Haddii madaxaaga uusan lahayn waxaan soo sheego dhan, hadduu madaxaaga uusan lahayn, special dadka meelahan joogo madaxooda cayaama ku dhasho, because cayaan lamaba hayaba oo maxaa la dhahaya hawadii nagula dhalinayd bamaba hayan. Haddaad sanad aada dhaqina cayaan arki maysid. Laakiin waxaan idiin sheegaa waxay tahay, maadaama hadduusan waxaas uusan lahayn madaxaaga, maxaad samaynaysaa? Bishii hal mar waa inaad ku dhaqataa. Waad u baahanta. Wuxuu maxay yihiin maanta oo dhan ay leedahay Bariiro, madaxaaga hadduu kadaya fulaan fulaan yahay, waxaas aad ku dhaqato muxuu yahay?
Lacag badan aad kasoo bixinaysid miyaa? Ma ahan. Ma waxaad, maxaa la dhahay, ii sheega, aad waqti badan ku dhuminaysida? Waa laga yaabaa, because sidii TV-gii hore oo kale ma ahan kan, xoogaa wuu ka duwan yahay, laakiina la iska rabaa wixii wax qarash badan kugu kacay miya? Wax kale ma ahan, waa waxaan aan ka shaqeyn doono oo aan sameyn doono. Hadda kusoo dhawaada, insha Allah, haddaad jeclaataan oo aada wixisaan. Hadda gabdhahaygii groupka iigu jiray waan la xisaabtami doonaa. Haddaysan hore ugu dhaqana, hadda ku dhaqda. Isbuucan ha ahaado deep cleanerkiina, ha ahaado in liinta marka hore aad ku hormarisid madaxa, liinta aad ku dhaqdidna shaambaba uma baahnid. Haddaad lacala aad tiraahdid aan madaxa liinta urkeeda aan ka bi'iyana, maxaa samaysanaysaa? Shaambo yar le u baahan tahay, maba u baahnid. Laakiin adiga shaambo yaroo beena ama conditionka le u dibmari. Haddaad istiraahdid processka habkii aniga aan u sameeyey aad u samaysid, madaxaaga uma baahnaana. Laakiin haddii xoogaa kaa qalqaldamo, waxaa laga yaabaa in wax yar aa u baahnaatid. Waxaas yarkaana ii sheeg, maxaa la dhahaye, shaambo yaroo beena oo khafiife ama toobi shaambad bis, adigii madaxaaga kiimiko way isdaynayaan haddaad tan aragtaan. Hadda kusoo dhawaadee. Laakiin hadda videoga markaan soo geliyo, si aan u ogaaday inaad jeclaataan oo idin caawiyey, thumb up ku sameeya. Haddaad cusub tahay, subscribe ku samee. Haddii maxay ahaato ii sheegay su-aal soo weydii. Laakiin mida idinka cudur daarana, idinkaan idin shaqeynayaa timekeyga aniga aan markaan time aan haysto idinkaa idin shaqeeya. Haddii lacala a idinkaga soo jawaabi waayo su-aasha, please ha iga xumaanina, ha iga xumaanina. Mashquulkaygaa badan inaan aniga wixii aniga aan sameynayo oon isku qurxinayo inaan idin sameeyo oo adinkana isku qurxisaan ayaan jeclaan lahaa. Soo hadda shaqadeeni ayaa noo bilaabanayso, kusoo dhawaadahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddee maantay agoolkan la dagaaltameynaa, waxa aan sameyn doonana waxay noqon doontaa oo meesha ku haysto waa liintii oo aan rabaa inaan jarjarto, haddii Allah subxana wataala yiraahdo, oon agoolka aan ku sameyn doono. Digsigii aan ku karkarsan lahay, biyihii meesha iigu jiro, midadii iyo wixii aan ku jarjaro lahay. Hadda waa inaan shaqadeena aan cabnaa. Liinta hadday xitaa bolol ay tahay, hadda meeshaas idinka tusinayo, hadday bolol tahay waa caadi, waad jarjaranaysaa. Meeshaasaana, maxaa la dhahay, ii sheeg, aad hawshaada ka wadanaysaa, wax oo dhibaato kuuma keenayso. Liintan agoolkii dishaa wixii jeermis ah, nabar, cayayaan, wax walbay la dagaaltamaysaa. Tintaada xitaa wixii fooneeyaha gubay, wixii daawo gubtay way la dagaaltamaysaa. Tintaadiyo waxaad arkaysaa oo aad leedahay, "Tolow tintan, maxaa la dhahayay, intay iiga timid?" Barawey, isbuucii hal mar ku samayso. Haddii, maxaa la dhahay, hore aad u samaysan jirtay, ii sheeg, oo madaxaaga agool iyo waxaas lahayn, bishii hal mar ka dhigo. Haddaad jeclaatid, isbuucii hal mar ka dhigo. Aniga marmarka qaarkood isbuucii laba jeeraanba samaystaa. Waxaan u samaystana waxay tahay isbuucii laba jeer, wax kalaba ima qanciyaba. Tintayda haddaan iyada aanan ku dhaqin, maba u maleeyo inaanba dhaqayba, inay ii dhaqantay maba moodiba, because liintii jeermiskii dilisa. Madaxaaga agool isma arkaysaan, jajab ma arkaysid. Vitamin C ayay leedahay, acid oo dilaya bakteriyada ayay leedahay. Wixii wasaq ku jira madaxaaga way kasoo saaraysaa. Uma baahnid madaxaaga wax kale. Marka hadda waan soo dejistay, waxaan rabaa inaan kala miirto. Habkii aan u miiran lahay ayaad arkaysaa. Hal saac waa inay dabka ay kuu saarnaataa liinta. Liinta aniga cagaarkaan sameeye, laakiin tan yelowga macal maqaarkeeda way kuu dhidhiimaysaa, macal maqaarkeeda way jajabaysaa. Tan oo cagaarka waxaad u maleysaa xoogaa in maarkino ay iishee ka adag tahay maqaar ahaan markii la yiraahdo. Hadda markii saas oo kale aad u miiratid, waa kaas. Hadday sidaan dhexdeedii aan ka dhigay, mujeeda eber, hal xabo kuma jirto. Waa kaasaa, qolof caadiyahan kasoo saaray. Sidaasaa la idinka rabaa inaad u samaysataan, iska miirtaan. Hadda waa kaasaa, biyahaas madaxa ula tagtid, ku masaajaysid, maskaxda hoose aad kaga masaajaysid, haddii Allah subxana watacaala yiraa.
Had maxaa sugaysaan? Aniga iyo liintaydii. Aniga iyo liintayda maanta madaxa musqushaan tagaa, deep cleaner aan ku sameynaa. Ma fahantay? Deep cleanerkaas markaan ku sameeyo, maxaan ku xijinaa? Marka waxa aan ku xijinayo waxay tahay, waa inaan mariyaa saliidayda qumbaha aheed anigoo ku masaajaynayo. Waa inaan caawa intaana seexanin shanleeyaa. Intaana shalin ka hor wax yaroo saliid beena gacanta inaad saas ku tiraahdid, xaadda ku qooy, maxay ahto, ku shanlay. Maxaa kuu soo haray? Subaxdii markaan soo kaco waa inaan saliid yaroo beena aan sidaan gacanta ku dhahaa xaadda u mariyaa. Why aan mar walba u leeyahay saliid yar xaadda mari? Tinta markaad saliidda marisid, siday ku qalashaa way adagta tintaada haddaydan aadan sii deynin oo aadan faraha aada kala bixin. Laakiin haddii tintaada ay isku xiran tahay ama timahaaga ay meel isku aad iskula xirtay, si kastay u bannaan yihiin, tinta gudaha ma, maxaa la dhahaa, ii sheega, ma saliidda ma ka baxayso. Laakiin tinta afka hore markaa saas usoo qabatid oo kale, afkaas hore oo kale saliidaa la mariyaa, waa lagu masaajeeyaa. Tintaada iyadoo saliidda leh ayaa saas loo masaajeeyaa, saas loo masaajeeyaa. Maxaa kuu saara? Xaadi inta as ku wareegsan oo dhan waa naqaanaa, horey ka qalalaysaa. Marka hore markay ka qalalayso, maxaa sameynaysaa? Saliidda yartaa soo qaadaysa. Abaa waxay igu tiri, oo maalin kasta maan saliid marinaa? Maalin kasta saliid mari kuma dhihin. Saliid yariis gacantaada disku sii, gacantaada ha qoydo, xaada ku qoy, ku masaajey, saas ugu masaajey, saas ugu masaajey ilaa gadaal, because xaadii inay noo qurux badnaataan rabnaa, tinta inay noo qurux badnaato. Tinta markaa shalaynaysa, waan shaleeyey, way isku dhegdheganeed, waan kala bixiyey, ma ahan. Shalleey, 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 waa inaad siisaa time. Shalleey, haddaaba time haysid, shanlada saas u mari adigoo dhar feereynayo kale kula mid tahay. Marada markaa dhaqdid oo xariga aad saartid oo aad kasoo qaadid oo aada feeren iyo maro aad feeraysay way kala duwan yihiin. Marka tinta waxaa feeradeeda ah labo: inaad gubtid oo fooneeyo ku gubtid oo tintaada damage gaaro. Abaayooyina isoo weydiiyeen, haa, tinta damage ayay u samaysaa madaxaadoo saliid leh. Number one, haddaad aad maxay aheeto aad foonaysid. Number two, haddii mar walbaba fooneeyahaagu uu bato, madaxaaga tintaada khafiifay noqonaysaa, way gumaysaa. Bixideeda xitaa hadday soo baxayso, tin way soo baxdaa, laakiin soo bixitaankaas ay soo baxday ma dareemayso, because afkii ayaad ka jarjartay oo afkii aad ka gubtay. Jiridda way kasoo baxaysa, laakiin afkeediiyaa kaa jarjarmay oo makuu noola. Marka way kaa gubaysaa tinta. Maxaa kuu soo hartay? Tan labaad, feereenteeda labaad waxay tahay waa in aad masaajeysaayoo shanlaysaa oo tintaada markaad is leedahay shanlada dhinaca afkeeda yaryarka way igu shanlaysaa, mise tartiib saas aad u marisaa gacanta, saas aad ugu masaajeysaa warisa. Hadda maxaad sugaysaan? Hadde ii baneeya aan musqusha idinka galo, madaxayga soo dhaqade. Laakiin waxaa ka horeeya like saara haddaad jeclaataan, comment ka soo bixiya, haddaad cusub tahay subscribe ku sameey. Hadda waxaa jirta alaabtan asxaab lagula xisaabtami doono. Waa isnaqaanaa, xisaabtanka way ku jirtaa. Ha hilmaameen markaa fiirsatid. Maxay iga rabi doontaa Bariiro? Waan ku weydiin doonaa liinta inaad samaysay, number one. Number two, inaad marisay saliidii. Number three, inaad ku masaajeysay. Number four, inaad maalintii aad shanlaysay. Number five, inaad, maxaa dhahay, habeenkii aad shanlaysay. Maxaa sugaysaane? Number six, waa walaashin Bariilo, Bariira oo idin dhehayso I love you so much. Maya, subxaanaka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga qalayhay markano iska bax.
Ha soo taagnaanine, aan alaabteeda kaa qabsade, ilaa aniga laftarkayga xisaabtanka waa ku jiraa la imtixaamaye.